Waxaa caawa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ballaaran oo loogu duceynayo marxuum Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, oo ahaa rugcaddaa saxaafadeed in muddo ahna ka soo shaqaynayay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, kaasi oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Kulankan ballaaran waxaa ka soo qayb galay bahda warbaahinta, bahdii ay shaqo wadaagga ahaayeen Allah u naxariistee marxuum Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, agaasimayaal warbaahineed, wariyaal iyo marti kale. Kulanka oo ku bilowday duco iyo qur-aan akhris ayaa sidoo kale xubnihii ka hadlay ay isugu jiray xildhibaanada, bahda warbaahinta, xubnihii ay mar shaqo wadaag ay soo wada noqdeen Allah u naxariistee marxuum Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Waxa ay si qoto dheer ay kaga hadleen waxa ay ka garanayaan marxuum Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, oo ay ugu duceeyeen in uu Alle Jannatul Firdowso uu ka waraabiyo. Waa kuwaan qaar ka mid a xubnihii ka hadlay kulanka.
Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, dhammaantiin intiina kasoo qayb gashana waa idinkaga mahad celinayaa. Meel ka fogaan joognaa, laakiin nin wuxuu ahaa mudiic ah oo qof waliba u dhageystay inteena meesha fadhida barnaamijyadiisa la socday iyo wararkiisa. Marka mar walbana dareenay kugu leedahay markaad qofka si shaksi u dhegeysanayso, xataa haddaanan is aqoonin waxaad u haysataa, maaragtay, waad ka damqanaysaa si ka badan qofkii aadan aqoonin markii uu geeriyoodo. Cabdirasaaq waxna waa laga qoray, waxna waa laga sheegay, dadka qaarna way is yaqaanaan.
Imaanshaha timaadeen iyo abaabulka intaba, runtii waxaan ka sheega ma aqaan. Cabdirasaaq nin markaan arko aan aada ugu farxo ahaan jiray. Markaan imaado Bush House, Cabdirasaaq farxad, dhool cadays iyo asagoo weligii oo sisi ah ma arkin intaan arkayay, inkastayna aada u badnayn.
U tacsiyno walaalkeen, ehelkiisii iyo dadkuu ka baxay, asxaabtiisii. Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo. Cabdirasaaq, Allah u naxariistay, maraan kulannay, aniga waxaan ku kulannay laba gooraan kulannay iyo saddex baa ma aqaan. Hargeysa laba gooraan ku kulannay. Marna waxaan ku kulannay diyaarad aan ka raacay Nairobi oo Hargeysa u socotay intaan BBC Media Actionka la shaqeynayay. Marka asagii waxaa isla socday Cabdirashiid Dahabshiil. Cabdirashiida marka wuxuu yidhi, "Tigirkaaga tus, boarding passkaaga." Boarding passkaan tusay, marka uu noo bedelay. Marka saddexdeeda hore aan fadhiisana, marka meel hore aan fadhiisana, VIP da ahayd. Cabdirasaaq markaasaan xoogaa sheekaysanay. Sheekooyinkiisa waxaa ka mid ah marka inuu shaqada BBC da keliya ahayne tarjumaad uu ka shaqayn jiray, oo meel oo xabsi xataa oo banaanka London ku yaal inuu uu tegi jiray oo tarjumaad uu ka samayn jiray.
Anigoo igu jirta baqdin badan oo seconds ama daqiiqadii la gudbaba, ma ogtahay, aan ka baqay. Markaasuu igu soo wareejiyey oo uu dhahay, qaybta kale idaacadda waxay idinkaga imaan doontaa magaalada Muqdisho. Marka runtii taariikhdaasuu igu leeyahay. In badan waa soo wada shaqaynay, laakiin idaacad live ah ayaan ka wada shaqaynay maalintaas oo aan ka kala xiriirinay, isagoo warka London ka akhriyey ayo anigoo Xamar ka dhamaystiray qaybihii kale ee idaacadda. Waxaan leenahay saaxiibkeena Allah u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana Jannatul Firdaws Allah ku arsaaqo, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fitneeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii, marka koowaad waxaan leenahay Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Run ahaantii nin dadkiisa iyo dalkiisa usoo shaqeeyay ayuu ahaa waqti aada u dheer. Ilaahay cimrigiisa intaas ayuu ku ekaa. Qof kastana waa dhimanaya oo qof haraya ma jiro oo baaqi ku noqonaya adduunyadan, waa la kala horeeyaa. Marka Ilaahay raxmadii janna ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Run ahaantii Cabdirasaaq waa raggii la soo shaqeeyey ayaa ka hadlay dabeecaddiisa, akhlaaqdiisa, Habdhaqankii.
Ragga isu xil saaray in la xuso ninkan zaciimka ah, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Runtii aniga lama kulmin qof ahaan, laakiin waxaa jiro marka.
Runtii ninkan wax laga sheegay waa wax aada u wanaagsan xaqiiqatan. Cabdirasaaq dhaqan wanaagsan baa laga sheegay. Waxaa laga sheegay qof tawaaduc badan, bulshada u adeego, walaalka qof walbo. Runtii nin wuxuu ahaa aqaradiisa u shaqaysanaya, qof ahlu dariiqo ah, wanaag fara badana laga sheegay. Marka Ilaahay subxaana watacaalana qofka waagii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo marsiiyey qof meyda, wixii dadka laga yiri ayuu nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam wajabad. Marka walaalaha halkan jooga ee lasoo shaqeeyey wanaagay ka qireen, annaguna wanaaggaasaan la qiiroonnay oon la qaadanay una duceyneynaa.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulankan iyo dadkii soo qaban qaabiyey mahad gaar ah ay mudan yihiin, aada iyo aad aynu mahadsan yihiin. Runtii inaan isugu imaado xuska iyo ducada Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraadna qiimo weyn inoogu fadhisaa. Intaana qof oo isugu yimid aana muujinaya inay jeclaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Bahdeenina odagii Yuusuf waa joogaa. Hadduu mar Yuusuf hadlayna hadal badan ma jiro, isagaa noogu filnaan lahaa inuu ka tacsiyeeyo. Walaalaha kaloo yimidna runtii dad culus oo waaweyn oo BBC da lasoo shaqeeyo, wax badan ka sheegi kara Cabdirasaaqaa jooga. Anigu wax badan oon ka sheega ma jiraan, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii aan wada shaqaynay, hay-adna ka wada tirsanayn, haldoor kale noo ahaa. Allah u naxariisto. Nin barbaariyo ah oo aada iyo aada u degan oo siduu codkiis u dabacsanaana u dabeecad dabacsan uu ahaa. Waxyaabaha kaloo runtii aan isleeyahay in la xusana waxaa mudan waxawaaye BBC da lafteeda iyo dowladda Britishku doorkaas ay qaadatay oo ah inay haddayna idaacadda BBC da jiri lahayn, Cabdirasaaq iyo raggan aan ka sheekeynayna maanta lama baran lahayn, qiimahoodana ma ogaan lahayn. Maantana waad ogtiin, hadda waxaan u malaynaya BBC dii hore ma jirto oo.
Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.